Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo soo bandhigay warbixinta baarista sanadlaha. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Shirka maamul baahinta iyo kobcinta wax soo saarka kalluumeysiga oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dhammaan golayaasha xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland u midoobeen difaaca Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo bandhigay warbixinta baarista sanadlaha ah. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa sheegay in shirkadaha Favori iyo Albayrak, oo ah laba shirkadood oo kala maamula garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho, ay jebiyeen heshiisyo ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya.
Sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Dakhli labo, dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud. Intaasi waa warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka. Midda labaad waa warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga. Hay-adaha lagu sameeyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 waa 19 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Wadarta qaladaadka lagu ogaaday baarista u hoggaansanaanta sharcigu waa 133 khalad. Wadarta miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkii tegey ee 2023 waxa ay ahayd $917,267,241. Wadarta miisaaniyadda 19-ka hay-adood ee aan baarnay waxa ay ahayd $735,668,680, taas oo u dhigan ama u dhiganta 80% miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii tegay ee 2023. Haddaba si kooban, wadarta miisaaniyadda hay-adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharciga sanadka 2023 waa 735,668,680, oo u dhigan 80% miisaaniyadda guud ee dowladda. Khaladaadka baaristaas waxaa ka mid ah baarista u hoggaansanaanta sharciga toddoba hay-adood oo.
Oo ka mid ahay 19-ka hay-adood ee aan baarnay ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha ah, taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka, sharci lamber 22/2016. Labo, maamulka wasaaradda maaliyadda ayaan dhaqan gelin xeerka iyo habraaca maamulka hantida dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa aan jirin diiwaan ka midaysan ee hantida dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran. Sagaal hay-adood oo ka mid a kuwa sanadkan maray baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaa fuliyey adeegyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu dakhli uga soo xaroodo, balse dhammaan khidmadaha adeegyada ama taarifka ma uusan goyn, ma jaangoyn wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo sharciga maareynta maaliyadda guud uu siinayo awooddaas jaangoynta taarifka ama khidmadaha adeegyada. 10 ka mid a hay-adihii lagu sameeyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 ayaa furtay 24 account bangi gaar loo leeyahay, iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasi oo ka hor imanaysa sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana howlgala xarumaha caafimaadka dalka, iyaga oo sidoo kale aanan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, taas oo baalmarsan sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharci lamber 31 November 2020. Lix, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan samayn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka 18 ee sharciga shaqa qorista shaqaalaha shisheeyaha, sharci lambar 10/2015. Toddobo, heshiiska mashruuca kaabayaasha waddooyinka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Africa ee AfDB oo lacagtiisu dhan tahay 60 milyan oo yuuro ayaan la bilaabin fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale 27-ka Agoosto 2019, iyada oo mashruucu ku eg yahay 31-da November 2025.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024, kaasi ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaarayso 36,034 arday.
Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waa 37,038 arday. Tirada u fadhiisatayna waa 36,034 arday oo ku kala galay 136 xarumood kuna yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Faahfaahin guud ee xogta natiijada imtixaanka waa sida hoos ku xusan. Shaxda guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisatay: Banaadir 10,041 arday oo dhadig ah, lab 12,790. Wadarta guud ee gobolka Banaadir imtixaanka u fadhiisatay waa 22,831 arday. Galmudug dhadig waxaa u fadhiistay 1,039 arday, lab waxaa u fadhiistay 4,433 arday. Wadarta guud ee imtixaanka ardayda u fadhiisatay maamulka gobolka Galmudug waa 2,472 arday. Hirshabeelle dhadig waxaa u fadhiistay 964 arday, lab waxaa u fadhiistay 1,615 arday. Wadarta guud waa 2,579 arday. Jubbaland 736 dhadig ah, 1,294 lab ah, 2,030 arday. Koonfur Galbeed wadarta guud ee u fadhiisata waa 4,989 arday, 1,876 ka mid ah waa dhadig, 3113na waa lab. Maamulka Khaatumo 420 dhadig ayaa u fadhiistay imtixaanka, labna waa 713. Wadarta guud ee imtixaanka waa 1133 arday. Sidaa darteed wadarta guud waa 36,034 arday. Banaadir, xogta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada natiijada imtixaanka siday ahayd. Banaadir waxaa u fadhiistay, waxaa gudbay 20,507 arday, waxaa haray 2324. Galmudug waxaa gudbay 2463, waxaa haray 9 arday. Hirshabeelle waxaa gudbay 2572, waxaa haray 7 arday. Jubbaland waxaa gudbay 2024 arday, waxaa haray 6 arday. Koonfur Galbeed waxaa gudbay 4971 arday, waxaa haray 18 arday. Maamulka Khaatumo 1131 arday ayaa gudbay ama gudubtay, 2 ardayna way hartay. Wadarta guud ee imtixaanka ku hartay waa 2366, halka wadarta guud ee gudubtay ay tahay 33,668 arday. 10-ka kaalin ee ugu horeysa, ardayga koowaad waa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan oo gobolka Banaadir dhigta iskuulka Marwasi, dhigta Shire Jaamac, iskuulka Shire Jaamac. Siciid Xasan Maxamed Diini, Galmudug, iskuulka Shire Jaamac. Cabdulfataax Nuur Axmed Maxamed, Koonfur Galbeed, dhigta iskuulka Albashaa'ir. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble, Hirshabeelle, iskuulka Sheekh Xanafi. Maxamed Xasan Cusmaan Carays, Jubbaland, Luuq Ganaane, iskuulkaas dhigta. Sakariya Faarax Maxamuud Cigaal, Galmudug, iskuulka Shire Jaamac. Kaalinta toddobaad waa Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, iskuulka Afmadow. Kaalinta sideedaad waa Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi Axmed, iskuulka waa maamulka Jubbaland, iskuulka Afmadow. Kaalinta tobanaad Samsam Axmed Cabdiraxmaan Abukar, maamulka Jubbaland, iskuulka Lower Jubba. Wasaaradda waxbarashada waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda ka gudubtay, gaar ahaan ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu horeysa, waxayna si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka heer qaran oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, howlwadeennada ka shaqeeya imtixaanka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhammaan golayaasha xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland ay u midoobeen difaaca Somaliland. Wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere ayaa warbixinta noo dhammaystiraya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xisbiyada qaranka, xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanku ay u midoobeen difaaca Somaliland, wuxuuna baarlamaanka Somaliland ku bogaadiyey dooda maalmihii u dambeeyey ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaan ee guurtida wakiilada Somaliland kaga doodayeen si go'aan midaysan looga qaadan lahaa awaamirtii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay kusoo rogtay hay-adaha maaliyadaha iyo duulimaadyada. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in haddii sidaasi loo midaysnaado laga guuleysan doono Cadowga Somaliland sidii horeba looga guuleystay. Wuxuuna hadalkani ka sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Balligubadle oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore sida ay tiri waa ku raacsanaha. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u ballaaran ee laga yaabaa inaydaan 24kii saacadood dambeeyey seexan oo intaa annaga darta iyo karaameynteeda u soo taagnaydeen. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa haweenweynaha carruurtoodii qaar deerta ku siteen guryahoodii bannaanka uga soo baxay ee iminkoo duhurkii ku dhowdahay ilaa xalay saa u taagnaan, si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, intii laga odhan lahaa gobolka Hawd waa laga yidhi, Maxamed Kaahin baa u taataabtay, waa ku raacsanay. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteena meel uga soo wajeedsano. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xorintiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashada u midowno oo nafta u hurro oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale, waxaa inoo bushaaro ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan wadadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u mudoobeen labada qodob ee maantayna hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa. Iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bishaareynaya inuu aad iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta, dowlad xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo daraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, cid walba inaga ka adag sidaynu horeba uga adkaan jiray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana saasay insha Allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormuud ka noqonaysaan oo taariikhdaa idin faraysa oo wixii hore aad dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kalgacalka, qarannimada intii aad maantana tusteenba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirka maamul baahinta iyo weliba kobcinta wax soo saarka kalluumaysiga ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixinta noogu eegayo wariyeenna Cabduuli Cagaarane.
Shirkan oo soo bilowday 24kii bishan islamarkaasna soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah sida Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Gudaha, Maaliyadda iyo Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta ayaa ahaa mid ciwaan looga dhigay shirka maamul baahinta iyo kobcinta wax soo saarka kalluumaysiga 13 degmo oo ah kuwa ku teedsan xeebaha Puntland. Shirkan oo ay ka qaybgaleen golayaasha dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka xeebaha ku teedsan ee Puntland ee lagu soo doortay doorashooyinkii qof iyo cod ee Puntland ka qabsoontay. Waxaana shirkan muhiimadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa.
Haddaad hoos u eegtaan, maamul baahintu kuma eka keliya sector gaara. Waxaa looga baahan yahay sektarada kale, qaybaha kale ee dowladdu saameyn bay ku leedahay. Shalay waxbaynu ka taabanay. Haddii booliiskii sharciga iyo xeerarkii aan shalay sheegaynay, laga soo bilaabo xeer shaqaale, xeer maaliyadeed, xeer kalluumaysi, xeerarka garsoorka iyo cadaaladda, intaasoo xeer, xeerka dowladaha hoose, Iyo siyaasadda horumarinta maamulka heer degmo, xeerarkaasi cidda hirgelintooda fulisa ee riixda waa booliiska degmadaas. Marka haddaanu booliiskii shaqaynayn, xeerarkaasi hirgeli mayaan, mana shaqaynayaan. Kii kalluumaysigu ma shaqaynayo. Haddii ciddii xadkeeda iyo wixii lagu heshiiyey dhaaftaan aan loo helin garsoor iyo maxkamad xukunta iyo meel lagu kala dacwoodo, iyadana fuli mayaan. Laamahaa kala duwan oday dhextaal intaas u ah oo meeyarkiiya oo dadku soo doortay oo ninkii cabanaya dhinka dhinaca sharciga fulintiisa ka cabanaya iyo kii labadii kala cabanaya ay u tagaan oday dhexyaalo oo isu celceliyo meeyarkii ahaana haddaan la helin, iyadana wax soconayaa ma jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada iyo talada iyo waxqabadka iyo tusaaleynta halkan la isku dhaafsaday, shirka iyo wixii ka soo baxay iyo sidee la yeelayaa waxa maanta ka bilowda oo caqabadihii iyo duruufihii iyo xaaladihii laga hadlay laga yeelayaa. Waxaa loogu ballamay xafiiska madaxweynaha, shirkadaha ganacsatada ah ee khayraadka badda, wasaaradda kalluumaysiga aan ku casumaynaa berri kuna ballannay wixii 9-ka loo gaaro subaxnimo. Shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka ka yimi ee wasaaradda kalluumaysiga iyaguna waxay ku casuuman yihiin wasaaradda. Iskaashatooyinka, guddoomiyeyaasha ka socda iskaashatooyinka iyaguna waxay ku casuuman yihiin wasaaradda kalluumaysiga. Wixii hoose oo kalluunka khaas u ah ayaynu ka wada hadlaynaa qaybahana kala duwani.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa dhaliilo u jeediyey maamulka golaha deegaanka magaaladaasi. Siduu warbixinta noogu dhammaystirayo wariyeenna Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Dooxa weyn ee magaalada Burco dhex mara ayaa waxaa buuxdhaafiyey qashin aad u tiro badan. Qashinkan oo sababay inay samaysato ur aan wanaagsanayn ayaa waxaa cabasho ka muujiyey dadyagoo ag degan dooxa iyo sidoo kale dadka sida maalinlaha u adeegsada waddooyinka dhex mara. Sidoo kale shacabkan ayaa hawada u mariyey fariin dowladda hoose ee magaalada Burco.
Waxaanu idiin sheegaynaa haddaad tihiin dowladda hoose ee gobolka Burco, qashinkii kudaafadaha xaafadaha aad buu batay. Cid allaale iyo cid ka shaqaynaysana lama hayo. Niman baa u soo dirteen, nimankaa u dirteena ee ka shaqaynayeyna nin waliba lacagtiisuu iska qaataa, magaaladu iska gala. Markaa qaadku soo dhacaabuu iska fadhiisanaya. Waa idinkaa arkaya waxaa qashin yaalla meesha iyo kudaafadda. Nadaafad darradana wax ka xumi ma jiraan. Markaa waxaanu idin leenahay, haddii aa dowladda hoose tihiin, waa inaa maamulkeedii baa tihiinay aad keentaan rag ka shaqeeya oo guba oo dixdaa bartankeeda u xaadho, deedna guba. Dee maalin kastoon halkaa maraya baan anigoo sanka saa isu haya baan maraa digada. Dowladda hoose waxaan fariin u dirayaa, dee hadda tii iminka iscasishay iyo tan iminka la doorto waa isku mid. Wax alaaliya waxay isdhaamaan ma jirto. Kuwii hore aba la qaatay taalkooda kudaafadda qashinkaasayba gubi jireen oo cid soo diri jireen. Kuwan iminka macal cid kuwii gubaye ee ay shaaha yar siinayeen bay ka xidheen.
Dadka xaafadda degan baanu nahay. Waddadan ayaan marnaa, qashinku aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Weliba waxay dhigayaan halka la soo marayo, qofku uu neefqabatoobaya halkaa markuu marayo, qofka waayeelka ama uu taagadan ka soo baxee uu soo maro meesha. Marka waxaan u sheegaynaa dee dowladda hoose iyo maayarka iyo ciddii ku shaqo lahayd dowladda hoose inay waddadan dee u samayso cid ka shaqaysa oo ay u dadaasho dee shacbiga cashuurta laga qaado ee dee gobolka ka tirsan in waddada looga hagaajiyo. Weliba halkan waa meel wadda ah weeyo, waa halkii cagta la marinayey, meeshuna waa garbadaa dheer oo wadda ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa in dee loo soo diro shaqaale dowladda hoose ururiya oo ka guba, oo halkiisa xitaa haddii lagu habeeyo oo dariiqa laga gubo ama lagaba qaado, dee waxa weeye meel horta gaari ka soo gala maba jirta, laakiin haddii la gubo oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo shaqaale loo qabto, waxaan u malayn lahaa inay dee ku najixi lahayd xaafaddu. Markaa waxaan u sheegayaa dowladda hoose iyo maayarka iyo cid kasta oo dee xaafadda oo ka soo jeeda xaafadda oo qaryadana in dee ay kala inay dee hadlaan oo ay ka hadlaan dee nadaafadda waddada, sida dee qashin kuu yaallo in dee laga shaqeeyo waa muhiim. Dowladda hoose waxaan u dirayaa waxa weeye dee iyadaa xaq u leh oo dadka dee u xil saaran dee wixii nadaafada. Marka waxaan odhan lahaa dee ciidan ha u soo dirto, ha ka xadho, dee ha loo shaqeeyo dee dadka.
Reeraha jaarka meesha laabaanu naha, wadda xumo Qashinkii oo nalaga guri waayey, meeshii oo buuxsantay qarmuunka, dee waxaa qalli xalaala, dee dad meesha ku dhibaataysan baanu nahay.
Dowladda hoose marna midid timi qashinka gurta?
Marna nooma iman dowlad hoose iyo qof xaadhaya midna nooma imana, way kora dhaafta. Dadka waalan baa nagu guba habeenkii, oodahu waana qabsadaa, xaafadaa gurta, xaafadaan isugu tagnaa markaanu yaabnay baktiga lasoo dhiga, meel walba wax lasoo dhigo ayaanu dixda isaga dhaadhicinaa. Gabadhi baanu u kiraynaayo waanu iska guraa, oo dad ayaanu xaafadaanu isugu tagnaa, waanu iska guraa, waa annaga dhexdayada lacag iska ururna. Dee wahay wada xumo, waa gurigoo nalagu weerarayo, markay buux dhaaftay nala gubayo, habeen walba qof waalan baa dabkii dhejinaya, xagga kalena aanu qalli xalaalaanu.
Mukhtaar Baaryare iyo maxaan ku dhahdaayey maayirkii hore way noo iman jireen, xashiishka way guri jireen, shaqaaluhu waa ku dayan jiro, uu soo raaci jiray, cid walba waa noo iman jirtay, xashiishku nadiifaanu hayn markii ay joogaan waddanka. Laakiin imika ninkaa cusub maanaan arag, meeluu maraya maanaan arag, ka ku xiga toon.
Dayac baa waa nagu haysay, saxuxumo meesha, xashiishka nalagama guro, awal baa naga iska guri jirnay, iskarogooyinka u yeedhan jirnay, iminkana nalagama guro, nalamana eego, dayac iyo saxaxumo iyo waxbaa nagu haysay, nadaafad darro. Dee waxaanu jecelahay in xashiishka nalaga guro, naloo keeno iskarogooyin oo xashiishka naga guraan, oo waxaan ku idhahay wixii saxuxumaa naga ilaaliyaan. Dee walaa dayac iyo waxaan ku qabnaa iyo nadaafad darro, nadaafad darraan ku qabnaa meesha.
Meeshu saad bay u uraysaa ee qashin baa ka buuxo, marka hanaga hagaajiyaan, qashin baa buux dhaafiyey, meel la maro xitaa ma laho, qashin baa ka buuxa. Marka maayarka waxaan leenahay meesha naga hagaajiya, dowladda hooseba. Dadku way ku dhiban yihiin, dadka qaar baa jira meesha ku daatay macalaayo ku jajabay, marka hanalaga hagaajiyaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo sacartaajka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.